Waxyaabihii ragaadiyey howlqabadka waxaa ka mid ahayd, buu yidhi xildhibaanku, in loo baahday warqad ka timaada dowladda federaalka ah oo lagu oggolaanayo in tekeda hawl laga qabto. Hawshaas ogaalkayga ma jirin, waayo maantaba shaqadu way bilaabanaysaa without warqad, iyadoo aan loo baahnayn. Marka dowladda Puntland horumarinta kaabayaasheeda dhaqaalaha way horumarin kartaa. Mar hadday yihiin wuxuu horumar, waxaan u malaynayaa inay yihiin wax si maaragtay aan maadaama khayraadkii iyo dastuurka dhammaystirkiisii iyo dowladda federaalka ay wax badan dhankeeda ku maqan yihiin, howlahaas markay soo dhammaystirmaan waxa lagaga heshiiyo un baanu jidkeeda maraynaa. Marka hadda dhismaha iyo shaqo qabsoomistu waxyaabihii ragaadiyey ee markii hore dibudhaca ku riday, waxaanu sheegnay in dhankayagu la rabay in dhulka deegaamaysan ee xayndaabka tekeda ah aanu bannayno oo nadiifinno. Hawshaas ma suurtagelin. Caqabadaha yimina waxaa ka mid ahaa labada dowladood oo markaa dowladda heshiiska gashay ee tan ka horraysay in ay wakhtigaa fursadda bannaynaysay, xukuumaddan cusubna ay imaanaysay. Marka arrintaasi sidaasay dibudhacu ugu yimi, hawshaas waxba kama qabsoomin. Iyadoo taasi taagan tahay baa waxaa yimi mid ka weyn oo dhimashadii project managerka ahayd, hawshaasoo iyadana gaab kale keentay iyo wakhti kale oo wakhtigu ragaado. Marka hawshaas intaasaan rabaa insha Allahu inaan faahfaahinteeda ka dhigo. Waxaan rabaa su-aashiisii labaad ee ahayd ciidanka tekedda oo lagu wareejiyey shirkad private ah. Mudane xildhibaan, ma jirto shirkad kale, laakiin shirkaddii dhismaha tekedda ayaa mas-uul ka ah staffka shaqaalaha iyo ciidanka tekedda amnigeeda qaabilsan. Iyada ayaa hawsha shaqada tekedda management operationkeeda loo xil saaray, iyada ayaana hawshaas gudan doonta. Ciidanku waa ciidankii Puntland, waa ciidankii ilaalada iyo amniga tekedda iyo ilaalada canshuuraha iyo runtii. Markaa ma jirto cid kale oo gaar ah oo ciidan qoranaysa oo aan ognahay. Taas jawaabteeda intaasaan leeyahay.